Subow Guure gabadhii aad soo doorateen oo baarlamaanka geyseen waay. Haddana maanta Canab kuuran igama bari hayso. Canab way isbaangeyse. Baarlamaanka Kenyana hadda way ku jirtaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka halkan waxaan u imaaday aniga walaalkay Cali Bunow inaan garab istaago. Soomaalida waxay dhahdeen dhiigga biyo ma ahan. Ninkan Cali Bunow waa lagu soo duule, lugaha la qabsaday, waa loo qayle, nimana u tashadeen. Diyaar uma tihiin nimanka lugaha qabteen oo u tashadeen inaad ka ridiin? Diyaar uma tihiin? Waayo kuuraha innigaa iska leh, kuuraha jeebkiinnu ku jira. Maanta annaga waxaa iniga baahannahay hiil baa iniga baahannahay. Hiilkaasna kuuraha jeebka niigu jiro waay. Waayo wiilkiina shantii sana wax uu qabanin ma laha. Wuu dadaale. Roobka Ilaahay baa meelna ku dhacaa, meel la gafiya. Laakiin shantii kale iyo tan markaad isku fiiriso, Cali Bunow Qorane wax wuu qabtay. Inta kale uu wax ka qabanina dad uu ka qaban waaye, kootiini uu ka qaban waaye. Maalin kastaa waraaq socotaad u imaani oo la leeyahay kootiini fulaaniya lagaa rabaa, wax beenbeen intii laga qoro. Maanta halka waxaa inigu imaaday anoo gabadhiinna eh inaad noo hiilisin. Kursigaas, kursiga Cali iskama laho, kursiga inigaa iska leh. Ma maqlaysin? Kursi Cali magaca unbuu wataaye, laakiin dheeftiisa iyo dhaqaalahiisa iyo magacaba inigaa iska leh. Intaa luuqluuq u tataagan tihiin oo aa leedihiin Cali wax muu i siinin iyo Cali telefoon muu iga qabanin iyo Cali muu ila hadlin, kursiga ha niiga tago. Way maqlaysiin, soo maaha? Baari nin kale dhalay caasigiina inii dhaamaa. Runta si fiican, indhaha si fiican u fura. Soomaaliya mar hore saa dhahday, ani ma dhihin, soo maahan? Marka annaga 5 sano dowlad la'aan waan soo marne, 5 sano dowladdanna had waan soo marnay, soo kale ma aha? Shantii hore iyo tan markaa isku fiirisiin, bal isku miisaama. Heh, haddaa rabtiin dowlad la'aan inaad ku noqotiin, iniga inii taallaa. Cali asoo 30 jir ayuu milyoneer ahaa. Kura hadduu dhacana Nairobi ku noqon, laakiin dadka dhumi iniga waay. Waa ismaqalle, soo ma aha? Dhiig yeesha, khaasatan weliba haweenkaan la hadlaya, haweenkaa kuura ridaan. Annaga haweenkeenna dhiiggooda iyo waa la garan iyo kartidooda, soo ma ahan? Maalintaa karti isku yeela, karti isku yeela. Kuura qaybsamina ma jiro. Kuuraha hal boksaa lagu ridi, boxka lagu ridina Cali Bunow Qoranaa iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaan iiga codsado wiilka walaalkeenna waay, Jeexow. Jeexow wiilkiinuu garab taagay, uu garab u yahay. Jeexow waxaan rabnaa kuurihii Masalaani inuu keeno, kuurihii Samawadal inuu keeno. Asagana haddii kuura inaa ugu hilisin waay, soo saa ma ahan? Tan labaad oo aan rabo inaan galo, waxaa jirtaa annaga nin shuftanimo nagu tilmaamay. Nin waxaa jirtaa Cali, ninkaas aytooma jawaabay, anaa u jooga, anaa u jawaabi, anaa isku qayrnahay, anaa u jawaabi. Waxaasoo kale Cali Bunow kuma soo noqdo, mana u jawaabo. Walaashiisaa garab taagan oo microphone ku haysataa u jawaabi. Waxaan rabaa inaan u sheego asoo laangaabe oo soodho gireed ka weyneen, reerkuu ka imaada waan garanaynaa. Yaa annaga magac iyo maal iyo aan iskugu darna wax kasta oo meel weligiis u gaarin aan gaarsiinay. Maanta marka annaga shuftanimo inuu nagu tilmaamo, yaa ma nagu tilmaami karaa? Muu nagu tilmaami karaa? Annaga dad qaran baa nahay, dad magacooda mar kasta jiraan nahay, dadkii Kenya usoo xukumaya usoo halgamay baa nahay. Maanta annaga inay nagula tilmaamo shufta, kolay asay u taalaa taas. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, meeshan qof gacmaha baruur ku haysto ma jiro. Gacmaha baruur laguma haysto meeshan, mana lis cabsiinay. Annaga dagaal iyo dulan ma rabno. Reer saa u nahay, dagaal iyo dulan annaga waan ka cararnaa. Laakiin mar waxaa gaari Soomaalida ay dhahday waraabo daala dirirkiisaa loo tagaa. Saasaa ma aha? Annaga wixii na dadoonsada waa iska celinaynaa. Farta.
Ogaadeen baa iska leh, waxaa iska leh Gaaris. Xuduntayna ku xabaalan annaga, awoowayaashayna Gaaris ku xabaalan, maalkayna iyo magacayna yaalla Gaaris. Dulanka ma rabno, kuuraha si xaq inuu u dhacaan rabnaa annaga. Kuurana waa haysanaa, lambarna waa haysanaa annaga. Nimankan caytamaya waa niman lambar iyo kuura aan haysanin. Marka laakiin Canab Suubow Guure maanta fariinta idin faraysa waxaa waay, baby come, baby come. Waxaan iigala reebahaya oo soo ammaan la'aan ma aha, gacmaha baruur kuma haysano annaga. Intaa in la gaarsiiyaan rabaa. Tan kale, tan saddexaad, waxaa jirtaa wiil walaalkeen ah oo ciddii ani reerkii aan ka dhashay, cidda kale oo inta taagan iga raalli ahaada, reerkii ani Cawdaq aan ka dhashay, cid ka nin kansa ku noqtaa jirtaa. Kansa soo ma garanaysiin? Nin dhexbartanka u fadhiyo oo kansa ku noqtaa jirta. Kansahaas inaan tirtirino meeqaa diyaar u eh? Meeqaa diyaar u eh? Ninkaas nin tol rabo ma aha, nin walaal rabo ma aha, nin axrim rabo ma aha. Waa nin meelo jinni iyo meeshuu ka firic leeyahay aana garanaynin. Ninkaas ayto duduuba ahe webiga raaciya. Ninka hala duduuba, webiga hala raaciyo, webiga Burra ilaa iyo aadi Balambala ha raaco. Maanta waxaa la dhisayaa nin Gaabane la dhahaa la dhisayaa oo Gaaris u soo baxeen. Gaabanana waxaan rabaa kursiga magaciisa kuurihiinna inaad u hilisiin oo aad soo gelisiin. Gaabana meeshuu ka imaaday waa la garani, ciddina xukumaysaa dhale waa la garani. Abbiyo awoow buu boqor u soo ahaa Gaabane. Gaabane inaa soo dhistiinaa la rabaa. Yaa mwisho, aniga haddii gabadhiinaan ahay, shalay inigaa baarlamaankii geyseen, gaalashana waa la kala leey. Gaal waxaa jirtaa reer kale uu leey iyo gaal annaga aa leenahay. Gaalkeenna annaga waa Ruto. Waan ogahay walaalkay gaalkaas ma wato, laakiin inigaan kuuran iga barihay ani. Taasee ma aha. Ani maadaama anoo xibsi kale, xabsi kale, magaciisa party kale ku taagan, oo aan maanta walaalkay aan garab istaagay asoo party kale ku taagan, inigana haddii waxaa wato waa ila qaadaysiin, soo maahan? Ani maanta waxaan rabaa gaalkayga inaa ila qaatiin. Gaalkaygana Ruto waay. Gaalkaa inii sheegahayo waa gaal xoola dhaqata eh. Gaalkaa inii sheegahayo waa gaal xoola dhaqata eh. Gaal waxaa way oo pastoralist sidiin oo kale eh, oo geel iyo lo iyo ariba dhaqto. Walaalayaalow, gaalkaa meesha miiska wax lagu qaybinina aniga Falxadaa fadhinaa. Wixii beri hore la dhihi jiray Uhuru yaa shaah la cabaa iyo Ruto yaa wax la cunaa iyo waa la iskaaga daba tagay, annagaa bedroom ka tagnay. Marka waxaa inii sheegayaa, asaga markuu jikooniga ku jiro uu shaah ku cabi, annaga sitting roomkaan fadhinaa, ogaada, asagaa shaah noo keeni. Marka ninkaasna ila soo doorta, waad mahadsan tihiin. Wiil walaalkeen oo Siciid la dhihi oo Yuusuf Xaaji, Ilaahay ha u naxariisto adeerkeen, walaalkiisaa nala socdaa, asagana soo dhaweeya.